عبد العزيز مرسل حسن، أنا طالب من طلاب التخرجات من معهد الهدى 4 سنوات. يطيب لي أن أقف أمامكم أصالة عن نفسي ونيابة عن إخواننا التخرجات، معبرة عن الشكر وامتنانا لكل من أجاح لي فرصة للوقوف أمامكم لقد أسامعكم عبر هذا الموضوع.
Maanta waa maada la isku boqrayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Maaxadkan Salaaxu daaray mawlihiina siiyeyba maahadoo dhan iskalo lama siimin ciid kale.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Bokor Shida Cali, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, culimo awdiin, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjibinta dufcaddii sideedaad ee ka qalinjibisa maxadka Alhuda oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay maamulaha maxadka Alhuda, maamulaha maxadka zanawiga ah ee Alhuda, Faysal Axmed Cabdilaahi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala dugsigaasi soo maray iyo sidoo kale ardayda maanta ka qalinjibisay maxadkaasi.
Qodobka koowaad waxa weeye inaan ardayda la dardaarmo. Ardayda wakhti badan, 60 arday weeye, wakhti badan iyo tacab badan baa la soo geliyey. Waalid baa 4 sano ku soo tabcayey. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanu tacab khasaarayn baan Ilaahay uga baryayaa. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay dadaalaan. Waalidkana waxaan leeyahay, ubadku waxay ku kala tagaan waa waalidka. Haddaad aragto inan yaroo qayrkii dhaafay ama inan qayrkeed dhaaftay, waxay ku kala tagaan waalidka. Maxadku waa markas weyn, wuxuu ka kooban yahay qaybtii Qur-aanka Kariimka ah oo laba qaybood ah, oo ah qayb dee ardayda iskuullada dhigata subaxdiina ay yimaadaan, galabtiina ay yimaadaan, iyo qayb boodhana oo xifdiga loogu talagalay oo haddeer maraysa ardaydii higaada dhammaysay oo bishii sideedaad toddobaad aakhirkeedii loo dhigay xalfadii qalinjabinta. Marka insha Allahu tacaala ardaydaasina ilaa haddii Ilaahay ka dhigo waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in ardayda iyo gobollada Jamhuuriyadda Somalilandba inaan kula tartanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkaasi waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Saraara Bokor Shida Cali, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libax Salaax, Sheikha weyne Sheekh Barbaraawi, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Sheekh Maxamed Macalin Xirsi, sheekh albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Sharada Khare iyo sidoo kale waxgarad kale. Waxayna dhammaantoodba u hambaliyeeyeen ardayda maanta ka qalin jabisay maxadkaasi Alhuda.
Oo ardayda maanta halkan xafladda loo dhigay waa maaragtay waa laba arrin: in marka hore Ilaahay diintiisa kor loogu qaado xafladda iyo dhiirigelin ardayda ah.
Mahadcelinaya marka hore. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii ku soo tacabtay ee habeen iyo maalinba u taagnay, ay ugu horeeyaan dumarku oo aynu ognahay qiimaha ay leeyihiin, ay ku leeyihiin waxbarashada ilmaha, ee runtii habeen iyo maalinba kicinaya, habeen iyo maalinba u taagan.
Weyn doonaa insha Allahu tacaala aqoontii aad baratay inaad sii wadaan xagga xalqadaha iyo masaajidada aada loo camiro, jaamacadaha la tago, yani meeshii laga sii heli kara, meel qofka laga kasii faa'iidaysan karayaba inuu kasii faa'iidaysto.
Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u ducaynayaa ardayda maanta dhammaysay marxalad ka mida marxaladihii cilmiga, habliyo inamaba waanan hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cilmiga ay barteen, kuwa ku intifaaca dadkana ku anfaca Ilaahay ka yeelo. Waxaan u ducaynayaa saasoo kale oon hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta.
Sheekh Khaalid ugu horreeyey, iminkana ugu dambeeyo Sheekh Mukhtaar oo ah sheekhii ugu muddada dheeraa. Insha Allah mar kastaba isbeddel baa ku yimaada culimmada iyo mashaayikhda gacanta ku haysa. Hadday ka mashquulaan ama danahoodu markaasi uu cuslaato sii wadidda iyo maxadka gacan ku-hayntiisa, in mar walba aanu idaaradiisa iyo maamulkiisa culimmada u soo baxday dhexdooda aanu ka samayno insha Allah. Iminkana waxa hogaanka u qaban doona Mukhtaar dabadii mid ka mida culimmada marka maxadka, waa Sheekh Faysal Axmed, oo isaguna noqon doono mudiirka cusub ee maxadka, ay la shaqayn doonaana walaalihii ka horreeyey oo mudiirkii iyo ku-xigeenkii.
Qaatay inaan idin hambalyeeyo.
Idin bogaadiyo, Ilaahayna idinka baryo idinku guuleeyo, idinku anfaco aqoonta barateena diineed iyo maadiba. Ilaahay inuu dalka iyo dadka iyo diinta ku anfaco. Wax qiimale waa barateen, tacab baa laydin soo geliyey, tacabkiibaa maanta melihiisii wax ka mid ah gaadheedina halkan u timaadaan.
Waxaan balyaynayaa ardayda maanta qalin ka qalin bedelatay Maraakisul Hudaa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin. Waxaan hambalyada labaad u dirayaa waalidiinta kusoo tabcay ardaydan oo runtii iyaguna soo barbartaagnaa. Iyagana aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa waalidiinta dumarka u badan ee halkan fadhiya. Waxaan kaloo iyana u ducaynayaa.
Maxadka markii la keenay masaajidka, anigu waxaan ahaa maayir xigeen dhallinyarada wax baratay reer Caynaba. Dee annagu waxaan nahay kuwii Soomaaliya. Waxaa ka sheekeeyey dee Xasan maayirkii hore ka sheekeeya, ku sheekeyn maayo, laakiin mid baa odhanaya: miyaa halkan annagu waxaan imi maamul iyadoo ay tahay 14 istabood oo ummadda lagu boobo ayaan anigu maamul ka qabtay oo aan maamul laga dhigay. Maantana masaajidada reer Caynaba ka dhisan tiradooda waxaan odhanaya waxay la mid, waxay hadda tiraga ay dhaafeen. Berigaasta waxay 14 dadka lagu boobo, maantana 14 masaajid oo dadka lagu wacdiyo oo diinta lagu gaadhsiiyo ayaa ka dhisan. Sheekh Maxamed Shire, Ilaahay khayra siiyo, iyo culimadiisa aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, Sheekh Khaalid, sida diinta loo faafiyey.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.